Baryahanba waxa aanu si weyn ugu mashquulsanayn saxaafaddii iyo waayihii ay soo bartay. Iminka waxaanu u rogaal celin doonaa wariyaashii rugcadaaga ahaa ee Soomaaliyeed oo iyagu run ahaantii ahaa kuwo khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo u leh arrimaha saxaafadda. Waxa aanu ku eegi doonaa, haddii ee baraali ka noqdo, barnaamijkeenna Waxtarka Wariyaha. Maxamed Aweys Muude ayaa ka warbixin doona wariyaashii hore iyo khibradda iyo aqoonta ay u lahaayeen bal hadda dhinaca saxaafadda, isaga oo inoo qada dhigi doona. Haye, boqorka.
Mahadsanid, Cabdisamed Jabiin. Xaqiiqdoon waxa weeyaan, saxaafaddii hore waxay ahaayeen dad maskax leh oo runtii aqoontooda dee lala yaabi jiray. You can't imagine. Waxay ahaayeen dad yacni aanan dhayalsan karin. Marka taasaa keentay inaan mar walbaba aan dadka xasuusiyo, maadaama aysan la soconin wixii hore dhacay. Waxaan jecelahay marka inaan idiin soo gudbiyo, idinku duwo wariyaashaasi taariikhdii lahaa oo kaftamaya. Weriyanimadu ma iyadana soo dooratay mise annakaa dooranay? Su-aashaasi waxaa weydiinaya Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar iyo Yonis Cali Nuur, Allahu raxmade, Aadan Nuux Dhuule. Waa barnaamij taariikh leh oo kooban oo qisooyinkii ay soo kala mareen, qaabkay shaqada u bilaabeen, waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ayay ka sheekeynayaan. Bal aan idinku duwo Aadan Nuux Dhuule oo arrimahaasi marka ugu horreysaba Dalmar iyo Yonis u sheegaya. Waxaanuu yidhi:
Ha, waxaynu isweydiin horta, weriyanimada miyayna soo doonatay mise innagaa doonanay, Maxamed?
Anigu waan doontay, waanaan doonayay idaacadda inaan tago.
Ood weriye noqoto.
Oon weriye noqdo, halkaa ka hadlo. Iyadoo weliba fikrad kalena ay ka dambeyso, shaqaale dowladda haddaad noqoto, waddanku waddan ballaaran buu ahaayo. Tuula haddii xanaanada xoolaha ama aad ka shaqeyso, tuulo dee meesha doontaa waa lagu tuuri karaa. Meelaan tuulaba lahayn oo amaad Muqdisho joogeyso.
Magaala doonaysa, magaalo weyn inaad joogto.
Magaalo haddii Muqdisho aad ka tagta, Hargeysa dow aanad dhaafay. Taasi waa mid. Laakiin meesha aan doonayan soo doontay, waxaan garanayaa muddo yaraantaydii reeriyowga laygu cabsin jiray, ka baqan jiray.
Yonis, adiga ka waran, weriyanimada maadaa doontay mise iyadaa kusoo doonatay?
Maya, runtii horta iyada ay soo doonatay. Waxaan anugu dalbaday ma ahayn. Anugu waxaan dalbaday inaan film actor noqdo, dadka filimada jila ayaan qortay beriga, oo waxaan u malayn waxaan jeclaan jiray filimadan cowboyga la yidhaah, oo markii ugu horreysay film cowboy aan daawado ay ahayd halkan Arabsiyo, dooxan Arabsiyo. Laakiin aanu ka yaacanay markaanu fardihii.
Anigu haddaan eego weriyihii ugu horreeyey ee aan anigu dhegaysto waan codkiisa jeclaysto wuxuu ahaa Mustafa Xaaji Nuur. 1964-kii baan dagaalkii markii uu socday Etoobiya Soomaaliya udhexaysay. Marka ereygu uu maalintaa lahaa oo ahaa "cagahay ka dayno xaynkaasa" ayaan dhegaystay. Marka codka waan jeclaa, codadkaa. Mar baa jirtay markaynu Cadaadle ku jiray, inagoo dee intermediate ba dhamaysan, aan warqad qoray. Warqadaasi nin baan u dhiibaan, boosta ku rid, yacni anoo shaqo ka doonaya, laakiin meela ku dambeysay ma garanayo. Hase yeeshee markii dambe aynu meesha nimi maan soo qoran, waa tii la qoranayay dee, marnaba idaacadda maan qoranin. Marka xiisaha hore wuu jiray, marka dambe laakiin ma jirin.